Tacsiyaa wareejinaynaa, waxaan ku wareejinaynaa Suldaan Mawliid, Suldaan Axmed Nuur, Suldaan Jaamac, Suldaan Axmed Nuur. Lacag 30,000 oo dollara weeye. Adeeraa keenay, Maxamuud Heraabaa keenay.
Guddoonnay tacsida, waan ka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin sidai odayaasha u sheegeen iyo xildhibaanada iyo akhyaarta u sheegeenna. Dee annaga hoggaankeenni baa tihiin, waalidna waa noo tihiin.
Maalintii afaraad waxaa magaalada Muqdisho ka furan buugga tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan. Halkan saacadihii lasoo dhaafay waxaa yimaadeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo halkan u yimaaday si ay uga qayb qaataan tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan. Haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkan yimaaday ayaa saxiixay buugga tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac oo kelmad kooban ka jeediyey madasha ayaa waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi. Mas-uuliyiintii kale ee dowladda ayaa iyaguna sidaa oo kale ka tacsiyadeeyey geerida ugaaska.
Iyo mid deris iyo mid dalbahayey, sida aynu wada ogsoonnahay, shirarkii dalkan dowladnimadiisa lagu soo yegleelayey gacan weyn buu mar walba ka geysanayey. Inahan dambe waa yeelnimo iyo caafimaad darro ayuu ku sugnaa, laakiin wakhtigiisii ugu muhiimsanaa dalka ayuu geliyey, Ilaahayna ajarkiisa uu ka siinaya. Waanu weyneyneynaa, waanu idinla tiiranyoonaynaa, laakiin dadka muslimkii ee caqiidada leh waxay hubaan nolosha lagu waarayaa inay taa aakhiro tahay. Taasna duco ayaa wax ka tarta, iyo ficilka wanaagsan ee kii uu ummadda ku dhaqayey ayaa lagu liibaanaa. Hadal badani halkan noogama furna. Ugaaska waana u ducaynaynaa, tacsidana waa idinkala qayb qaadanaynaa. Iyadoo howlo waaweyn ay noo yaallaan baanu intaas rag aada arkaysaan iyo dumarba isa soo raacnay. Miisaanka beeshana ay agtayada ka leedahay, ama ta guud aad ka dhawaajiseen ama bahda gaarkaba ah ayay ka tilmaamaysaa. Sharaf bay noo tahay inaanu arrinta idinkala soo qayb galno. Waa u ducaynaynaa meytidoo dhan baynu u ducaynaynaa, dalka iyo dadkana waanu ducaynaynaa. Sunne waajiba baynu halkan ku fushanaynaa maanta. Aada iyo aad baan u salaamaya qoyskana, gaar baan ugu tacsiyadeynayaa wiilka uu dhalay iyo dhammaan inta kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan Ugaas Guuleedan waxaan uga tacsiyeynayaa geerida ku timid bahda reer Xaaji Saleebaan iyo bahda Habar Gidirba iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummaddii reer Galmudug ugaas ku ahaa. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ugaaska ha u naxariisto, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Owlaaddii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ugaasku ahaa ee ugu horeeyaan caruurtii ugaaska, ambasadarka iyo walaalaha kale jooga ee ragii gabdhaba leh, waa uga tacsiinaya geerida aabba ku timid. Annagana waa isaga tacsiyeyna ugaaska annaga ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo muxuu ahaa noolna waxaa waajib ku ah masaalixda inuu ka shaqeeyo iyo dowlad dhiska iyo danaha Soomaaliyeed iyo ummadda masaalixdeeda. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno fardowso baan uga baryaynaa, ehelkana samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo, wax kheyr qabana ugu bedelo.
Waa Cabdulqaadir Cismaan Indho oo idinkala soo hadlayo guriga ay taallo tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.